Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabnaa maanta, haddii Ilaahayd, insha Allah, inaan kala saarno, classifying, aan kala saarno, sidaan hore idigu ballan qaadayba, curiyaasha: atom curiye, atom, molecule, compound. Ereyadaas ayaan rabaa maanta, insha Allah, inaan idiin kala saaro si aad wax badan uga ogaataan ama faham badan ama macluumaad badan ugu qaadataan, insha Allah. Marka kala saaridda curiye, atom iyo molecule iyo compound maxay kala yihiin, intaas inaan kala saarno ayaan rabnaa, maadaama aan idiin ballan qaaday oo muhiimna ay yihiin. Waxaan ugu dhigay video dhan, waxaan ugu dhigay waa muhiimadda ay leeyihiin darteed waay. Saa darteed marka iyagaan ku xeel dheeraan doonaa maanta. Horta marka hore waxaan isla fahmaynaa element, curiye maxaa la yihahdaa? Curiye waxaa la yihahdaa is a pure substance, waa walax saafi ah, which, taasoo, one kind, hal nooc, of atom yeelan karto. Atom aragta, ereyga atom waxaa waa macniyan markaan fasirno, erey atom waxaa waa tiro waay. Chemistry ahaan markaan ku fiirino amaba aan fasirno, waxaa waaye tiro waa. Marka waxaa waaye is a pure substance, waa walax saafi ah. Saafi marka la waxaa waaye wax kale kuma qasna, sidaasuu Ilaahay ku abuuray. One kind way dhahan, waa hal nooc. Is a pure substance which, taasoo ka samaysan, one kind of atom, hal tiro, hal nooc oo tira basay ka samaysan tahay. Kaasa waxaa loo yaqaanaa curiye. Curiye macalin, warkaas Ingiriishkaas waa qeexidiisa, war kale ma noogu sii jilci kartaa? Haa. Curiye waxaa rahdaa ashyaada wax ay ka samaysan yihiin waxaa loo yaqaanaa curiye loo yaqaanaa. Ashyaada wax ay ka samaysan yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa curiye loo yaqaanaa. Intaas la fahnay. Atom maxaa waa? Tiro. Atom tiro waa sama. The smallest substance, walaxda ugu yar weeyaan, of the element, ee curyaha uu leeyahay. Ha, waa walaxda ugu yar ee curyaha uu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa atom loo yaqaanaa. Marka atom waxaan leenahay the smallest substance of the element, waa walaxda ugu yar ee curyaha uu yeelan karo ayaa waxay tahayba atom. Atom marka haddii aan dul istaago, maxaa waa ereyga atom? Atom waxaa loo yaqaanaa macnihin markaan fiirino, ereyga atom waxaa loo yaqaanaa tiro. Ereyga atom waxaa waa tirada curyaha, tirada curyaha ee curyo walba ugu yar uu yeelan karo. Marka maxaa waaye? Waa 0.5 miya, 0.25 miya, 0.75 miya, saddex miya, afar miya? Tirada ugu yar ee curyo walba uu leeyahay waxaa weeyaan, tirada ugu yar ee curyo walba uu leeyahay waxaa weeyaan, tiradaasi waxaan dhihi karnaa waa hal. Waa hal. Hal waa tirada ugu yar. Curyo ma arkaysid jajab sameynaya ama tiro jajab wata? Ma aragtaa curyaha 118-da? Waa maya. Marka curyaha, curyo walba curyaha ugu yar ka badan wuu yeelan karaa, lama diidano. Ka badan markuu u yeesho magac loo yaqaano soo soconaa, laakiin tirada ugu yar curyaha markuu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa, tiradaasi ugu yar ee curyaha uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa atom loo yaqaanaa. Atom marka waxaa waa tirada ugu yar ee curyaha uu leeyahay, waana tirada hal, tirada hal weeyaan. Marka atom taariikhdiisi waxay tahay waan arki doonaa in ninka kasii sheekeeyey iyo wax loo qeybiyey, qeyba hoosaadka uu leeyahay. Laakiin muhiimadda waxaan rabnaa atomkan la sheegayo sidee ugu dhaqangeli karaa waxyaabahan maalinba aan arko. Taasaan rabaa maanta inaan fahno. Laakiin atomka qeybaha loo qeybiyey, qeyba hoosaad uu sii leeyahay, arki doonaa haddii Ilaahaydo, chapterada xigtaan ku arki doonaa. Atom marka waxaa loo yaqaanaa waa walaxda ugu yaroo curyaha uu leeyahay. Tirada ugu yaroo curyo walban uu yeelan karaa waa hal weeyaan. Molecule ayaa inooga xigta. Molecule waxaa rahdaa, erey molecule waxaa rahdaa atom batay, group of atoms, waa koox tiro ah. Tirada ma hadday halka badato, warkaan si fiican u dhegeyso, tirada hadday halka badato iyo wixii kasii badan, hal hal yaa ka badan labo, laba iyo wixii kasii badan maxay noqdaan? Molecule. Tiradaasi haddayba hal ka badato, curyaha tirada uu wato haddayba hal ka badato, waxaa loo yaqaanaa molecule loo yaqaanaa tiradaas. Tiradaas waxaa loo yaqaanaa sida caadiga ah molecule loo yaqaanaa. Marka waxaa leenahay molecule waa group of atoms. Tiradii halkeeda curyaha markii ay badato oo hal ay ka badato ayaa waxaa loo yaqaanaa molecule loo yaqaanaa. Labo iyo wixii ka badan. Moleculeka marka laba qaybood loo kala qaadaa: molecule of element iyo molecule of compound. Molecule of element, moleculeka curyaha le ah, iyo molecule of compound, iyo molecule isku dhis ah. Molecule of element maxaa loo jeedaa? Marka waa kana aan firina. Molecule of element waxaa loo jeedaa group of atoms, waa koox tira ah, are group of atoms. Intaas molecule lagu qeexay intaan waa daba of same elements.
Waa koox tiro ah oo leh curyaal isku mid ah, like sida Cl, Cl sub two. Hadda Cl sub two fiir, meesha maxaa taala? Hal curyaa yaal oo Cl ah, chlorine. Meeshaan chlorine sooma taalo? Chlorinekan kaligeed markay tahay ma dhihi karna molecule, cannot, it can't molecule, ma dhihi karna hadda molecule, waayo molecule waxaan dhihi karnaa markay hal tiro ka badan ay yeelataan dhihi karnaa. Laakiin fiir, chlorine kala imaatay. Kow chlorine waa chlorine kala imaatay, laba chlorine ma yihin, ma yaha Cl. Labadoodi halle loo qaatay, hoosaa laga dhigtay, waayo halle laga qaatay, calaamada hala laga qaatay, tiradina hoosaa laga dhigtay. Labadaas waxay tilmaama laba inay yihiin. Waa inaa fahanteen aan fila. Marka Cl sub two waxay ka dhigan tahay laba chlorine. Labada chlorine marka waxaa waa hal curiye, same element waa, laakiin isbadiyey waa. Sidaa markaan ku dhaha hadda carbon maxaa waa? Waa atom. Sidaa haddaan ku dhahan carbon maxaa waay? Waa molecule. Carbonkan carbon sixty waa molecule. Carbonkan waa maxay? Waa atom, waayo hal tiro la wataa, laakiin 60 ah hooska ugu taala carbonka. Waxaa loo jeedaa lix C oo isku, 60 C oo isku mid ah. 60 C oo isku mid marka maxaa waa? Waa same, waa isku mid. Waa fahmi kartaan. Marka 60 C waa same, waa tiro badatay laakiin same element ah. Inaad fahanteen aan fila exampladaas. Haye, molecule of compound maxaa loo yaqaanaa? Molecule of compound, erey compound horta macnihi molecule waa fahna. Erey compound haddaa maqashid, qadara calaa qalbig, ha kusoo dhacdo qalbigaaga. Compound ma maqashay? Qalbi ha kusoo dhacdo different elements, curyaal kala duwan. Ilaahu may laba ahaadaan iyo ka badan may ahaadaan, curyaal kala duwan. Haddaaba compound aa maqashid, ereyga compound waxaa loola jeedaa different elements, curyaal kala duwan ayaa loola jeedaa. Waayo marka maxaa loo yaqaana iyagana? Are group of atoms, oo koox tiro ah, of leh different elements, curyaal kala duwan. Different element waa ereyga compound waa macnihiis. Marka compound waxaa waa curyaal, group of atoms, waa tiro badatay, laakiin maxaa maanta? Different elements, curyaasha ayaa kala duwan. Sidaasoo kale yaa ka mid water. Hadda fiiri, water waa hydrogen iyo oxygen, group of atoms waa. Hydrogentan waxay wadataa laba tiro, oxygentan hal tiray wadataa. Group of atoms waan helnay, different elements waa labada shardi oo ah hydrogen waa curiye, oxygen waa curiye. Caqabada taagana waxay tahay marka ma fahmi karo qof aan dhisnayn, qof aan chemistry uusan u bilownayn ma fahmi karo meeshaas ama meelo kale aan ku dadaalan. Soomaalida inan kuma dadaalaan. Caqabada marka aan idiin rabo waxaa waa tan inaad fahantaan. Haddaa rabtaan laba mid waa siinaa, arrin fahan oo horta ko waa idiin siinaa, arrin kalena waa idiin siinaa inaad oo aada idigu sii fududeynaysa maadada. 30-ka curiye ee ugu horeysa baro calaamadooda iyo atomic numberkooda iyo atomic weightkooda baro. 30-kaas magacyadooda, calaamadooda, atomic numberkooda: hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, hydrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, ilaa zinc baro. 30-kaas curiye aa barataa, calaamadahooda iyo magacyadooda aa barataa waxweyn ku ah 30-kaas curiye. Marka hal midaa idiin sheegaa: curyaasha qaar markaad arkaysaan, walaal, hydrogen oo kale markaa arkaysid hal waay, kana maxaa waaye? San. Curyaasha qaar marka waxaa sumad looga dhigaa hal xaraf, curyaasha qaarna waxaa sumad looga dhigaa laba xaraf. Curyaha halka sumad xaraf looga dhiga, halkiisa capital ugu dhig. Halka curyaasha labada xaraf sumad looga dhigana, xarafka koowaad capital ka dhig, kan labaad small. Sida hydrogen iyo helium hadday kaleeyihin, hydrogen hal xaraf waa sumad u ah, halkada xaraf capital ugu dhig. Saa ma la qori karaa, macan? H small ma la qori karaa? Maya, qalad waa. Hydrogen maba loo fahansano h small haddaa qortid. Hydrogen waa beri aad dunida aad tagtid, hydrogen miyaa dhahdo, qof macnaha saas u fahansan ma jirto. Waa macnaha qof walba caalamka sida laisku fahansan yahay waxaa hydrogen in loo qoro H capital. Iska ilaaliya, caqabada ugu weyn oo Soomaalideena haysatan waa taas. Marka basican waa muhiim. Inta cashar booga ku yaala aada u ordi laheyd mar walba, horta basican fahan. Basican oo fahantaa, cashirka boog waa kuu furmaa kadib. Muqararka hadda chapter two maanta waa inoo dhammaanohoy, alxamdulilah. Kuwaanaan kusoo xoreyna, waayo aan u keenay kuwaan matterka iyo kala saaridiisa. Matterka maxuu ka hadlaa? Matterka waxaa loo qeybiyaa guud ahaan pure substance iyo mixture. Pure substance yaa ka farcama? Curiye. Curiye iyo isku dhis iyo molecule iyo atom haddaadan aqoon, marka matter ma bari kartid. Matter iyo chemistry in ma bari kartid. Chemistry wuxuu ka hadlaa, sidaan kusoo aragnay bilowga introduction, sidaan hore kusoo aragnay, walaal, waxaa lagu hadlaa the study of matter. Matterkaas marka yaa kamid ah? Element wa. Matterka yaa ka farcama? Element.
Matterka waxaa loo qaybinaya marka pure substance, pure substance ka farcamay, elementa ka farcamay. Elementaas haddaadan baranin marka wuxuu yahay, qaabkuu yahay, calaamadii sida loo qoro, sumadii sida loo qoro, haddaadan ogaanin, waxaaba mushkilo weyn wa. Marka waa kanaa, fiiri, kala ogaa marka curyaasha sumadooda kala baro. Taasi waa mid haddaad xifdisaa, anigu waxaan kaa ballan qaada inaad chemistry aada uu kuu fudaan doono. Weliba ku dar atomic numberkooda iyo atomic weightkooda ku dar, sida caadi markaan ka hadlayno. Marka qaababkaas ayaa lagu soo kulmiya guud ahaan markaan ka hadlayno. Hadda warqadan saa ujeedaan, insha Allah descriptionka hoosaan idiin soo dhigi doonaa. Aan ku dadaala inaan soo dhigo si aad ugu sii qaadataan warqadda. Ani hadda waxaan siiyaa, mataqaanaa, ardayga beginnerkaan siiyaa, sagaalaadka ah, form oneka ah oo chemistry ku cusub. Waxaan sameeyaa on u sameeyaa xataa toban tobanaan u baraa marka hore. Kadib toban tobankaas markaan u baro, waxaan ku sameeyaa si ay aada maskaxdooda ugu gasho. Si ay aada maskaxdooda ugu gasho, waxaan sameeya waan ku tartarsiiyaa xiisadaha saddexaad oo kale, isbuuci saddex xiisa markan kule waan ku tartarsiiyaa. Waayo, haddii ardayga aad aada ugu tartarsi, maskaxdiisa way gali. Waxyaabaha macalinka qidooyinkiisa inuu adeegsadana ka mid ah, ama barbaaryaha macalinka ah, waxyaabaha waajibaadka waxaa ka mid ah waxyaabaha basicga inuu ardayga ugu celceliyo. Sidee ku bartaa marka? Waa lagu tartarsiiyaa, waa tartana loo qabtaa, calaamada la weydiiyaa, atomic numberka la weydiiya, atomic weightka, qaabkan. Haddii ardayga intaan uu barto, marka waxaa xaqiiqa inuu chemistry ebedkiis alla ebedkiis alla chemistry uu jeclaa doono. Laakiin haddii ka waran caqabad annaga Soomaaliya dina na haysato, waxaa ardayga waan u aqrinaa, curiyaha loo waxi waa loo sheegaa, curiyi waa laha, atom waa laha, waa ku soconaa. Chemistry beri markuu form two, form three gaaro, oo kasii niijiya, waa ku adkaana. Chemistry waxa ugu adag u ahaana ma ahaanay. Laakiin adiga ardayga haddii uu qaabkan uu arko, insha Allah ku waa fahma. Adiga sidaad ardayga uu dhigtid waa. Marka insha Allah waxaan aaminsanahay arday walba oo dadaalayo haddii warqadan uu hadda uu arko inuu ka faa'iidayaan aaminsanahay. Marka insha Allah qaabkaas waaye, ku fahma oo qaabkay u qoran tahay. 30ka saasaan u diyaariy. Elementska waa kuwaana, curyaasha waa kuwaana, 30kan waa kaas ilaa guud ahaan. Markaan ka hadlayno guud ahaan koos hoos waxaan u qoray: "You must memorize this table if you are a student," haddii arday ay tahay, "who likes," kaasoo ku like learn chemistry, kaasoo jecel inuu chemistry barto. Waxaan ugu qoraa warkaas waxaa muhiimad ay tahay aan ogaa. Marka waa qaabkaas. Markaas curyaasha waa kuwaasa: hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon. Mujeeda marka curyaasha qaar symbolkooda fiiri. Kuwa qaar hal xarafa sumad u ah, kuwa qaar maxaa sumad u ah? Laba xaraf. Waa ujeedaa halka xarafkan uu sumad u yahay maxaa waay? Capital lewa. Kan laba xaraf uu sumad u yahay maxaa waaye? Xarafka waad capital, kan labaad small. Xataa marka ardayda ku tartarsinayso, waxaa lahaa hydrogen calaamadeed H small, H small ma aho Allah. Macnaha ardaygii waa in wax haddii small inay tahay, qalad weyn inay tahay looga dhaha, waana qalad weyn. Ku bar marka, ku barbaari H small markuu dhaha, kadib mid kale sii. Waayo, markaa saas ugu tartarsiiso, wuxuu ogaana H small qalad weyn inay tahay, maskaxdiisa uu qaban hadday qaban intay cusub tahay. Beri marka H small hydrogen hadda loo qoro lagama dhaadhici karo, waayo basic yaad bartay, very important. Marka qaabkaas waaye. Atomic numberka asigan maxaa waaye? Atomic number waxaa loola jeedaa waa tirada rasmiga ah ee curyaha uu yeelan karo. Symbol calaamad waa iska fahan, iska dhaaf. Laakiin atomic number waxaa loo jeedaa waa tirada rasmiga ah ee curyaha uu yeelan karaa. Waxaa loo yaqaan atomic number. Oo maxaa ula jeedaa, macalin, tirada rasmiga ah? Waxaan ula jeedaa waa tirada haddii ay isbedesho, waa tirada haddii la waayo curyihii la waaynayo. Ha tiradan one waxay atomic number u tahay hydrogen. Oneka haddaan cancelo, meesha aan ka baabi'iyo, hydrogenaan waay. Tiradan tusaale afar hadda ama tirada saddex waxaa macnaha iska leh oo atomic number u leh atomic numberka lithium, curyaha lithium, birtan lithium. Haddii tiradaas saddex aan tirtiro, waxaa meeshaas aan ku waayey oo meeshaas aan ka waayey oo ku burburay curyaha lithium oo dhan. Maxay ka dhigan tahay? Saddex haddii la waayo, lithium waa la waayo, waa macnaheedu. Afaraan keenay, saddexda meeshaan ka tirtiray, afaraan keenay. Lithium maa ii ahaani? Maya. Curyo kaloo cusub waa imaaday oo la yiraahdo beryllium la yiraahdo. Marka waa inaa saas ogaataa. Atomic number waxaa waa tirada rasmiga ah ee curyaha uu leeyahay bu'diisa ku jirto oo protonka ah ayaa waxaa loo yaqaana atomic number. Chapterka insha Allah atomic structure aan kusii arki doonaa, laakiin hadda waxaad u fahantaa erey atomic number tirada rasmiga curyaha uu leeyahay. Atomic weight waxaa loo yaqaanaa tirada Tirada culayska ee curyaha. Atomic waa tirada, weightkana waa culayska. Tirada culayska ee curyaha. Matter horta curyihi maxaa waa? Matter waa maaho. Matter maxaan ku qeexnay? Waa shay walboo leh culays iyo mug. Marka waa tirada culayska curyaha uu leeyahay. Marka way ku kala duwan waa kuwaana curyaashu. Marka waxay leeyihiin atomic weightyo kala duwan ay leeyihiin. Insha Allah atomic weightyada hadda meeshan ku qoran waa atomic weightyada periodic table uu qoraayo rasmiga ah. Waa atomic weightyo kala duwan ayay leeyihiin. Hadda hydrogen oo kale atomic weight 2 ay leedahay, atomic weight 3 ay leedahay. Insha Allahu waxaan kasoo jawaabi doonaa su-aalaha qaar oo kale. Sababtu maxay tahay hydrogen? Hadda fiir, hydrogen atomic numberkeeda waa 1, atomic weightkeeda maxaa waa? 1 waa. Curyaasha kale o dhan markaa ku fiiriso way kala duwan atomic numberkooda. Kanaa ugu horrey helium, laba four, saddex toddoba, afar sagaal, shan 11. Dhammaan maxaa intaan kaleo dhan way kala duwayn. Su-aasha qofka isweydiyi kara waxay tahay: maxaa ugu wacan curyaha hydrogen in atomic numberkiisa, atomic weightkiisa hadda lasoo qaata isku mid ahaadaan, curyaasha kaleo dhanna hadda ay ku kala duwayin iyo wixii kasii dambeeyo dhan ay sidaas ugu kala duwanaadaan? Maxaa ugu wacan? Su-aashaas su-aal muhiimo. Waxa ugu wacan insha Allah waxaan ku caday doonaa chapterka atomic structureka haddii Ilaahidmo ayaan ku caday doonaa insha Allah. Su-aashaas markay aan gaarno ayaan ku caday doonaa. Marka inaad fahanteen warqadaas ayaan filayaa. Descriptionka hoosaan idiin soo dhigaa si aad insha Allah u qaadataan ood ugu qorataan dadka ka dhaadheer oo kale. Dadka ii dhadhowna amaba jooga Muqdisho jooga, insha Allahu iyagana madbacadaha inta badan magaalada ay ka heli karaan oo way taallaa. Insha Allahu way ka qaadan kartaan. Madbacado dhowr oo magaalada ah ayay warqadan taallaa oo lagu daabacaa. Marka si ay dadka u qaataanaan loogu qeybiyo madbacadaha. Marka insha Allahu ka qaata. Waxaa ku taala "Prepared by Ustaad Compound" ayaa ku taala. Dadka marka u baahan saasa sidii sameeyaan. Marka insha Allahu qaabkaas waaye dadka sidaas. Marka inaad u fahantaan ayaan rajaynaya. Dhammaan dadka gobolada jooga iyo dadka kale oo dhanna insha Allah inay wax badan ka fahmi doonaan ayaan rajaynaya. Intaas kadib aan usoo laabana sharaxaadeen. Waxaasoo war waxaa iga keenay warqadan oo waayo muhiimadaasay lahayd. Marka saa darteeda aan ka soconno. Different element marka goorma fahmaa waxaas dhib? Marka waxaa iga keenay different element. Different element goormaa fahmi? Markaad taqaano curyihii calaamadiis markaad taqaano. Laakiin haddaadan curyihii calaamadiis aadan aqoonin, different element ma fahmi kartid. Qish kalena waa ku siinaa. Qishka kalen ku siinaa waxay tahay, qish waxaan ula jeedaa un keliya kaarta ood ku kala ogaa karta. Haddaadan 30-ka aadan xifdin, kaarto kalead ku ogaa kartaa. Hadda maxaan idiin sheegay? Curyahaasha qaar sumad maxaa lagu dhigaa? Hal xaraf. Curyaasha qaar maxaan idiin dhahay? Laba xaraf, sooma? Curyaha halka xaraf sumad looga dhigay maxaa loo qaataan ku dhahay? Capital. Kan laba xaraf sumad looga dhigana, kan koowaad capital, kan labaad small. Waxaa aragta marka sidaana aragta. Ka waran sidaana aragta? Ha ilan ebedka aad ma kalata, laakiin waxaa taqaanaa conceptiga ah curyaasha qaar laba xaraf sumada looga dhigaa, curyaasha qaarna hal xarafa sumad looga. Kuwa halka xaraf halkooda capital, kuwa labadaa kan horaa capital, kan labaada small ah. Sidaana aragta. Ka waran sidaana aragtay? Different element maa leedahay? Maya. Maxaa waaye? Waa hal curyaba maba yaal. Compound miya horta? Waxaan Cl lagu dhahay. Cl compound miya? Compound maxaa u fahansantahay? Different element compound ma ah. Maxaa diiday compound inay noqoto? Compound waxaa diiday inay noqotaa leedahay. Compound waxaa u diiday inay noqoto hee different element ma taalo. Oo sidaa ku ogaata, xaraf koowaad capital waa, kan labaadna small waa. Haytanaa lagu qoro. Haddana fiiri, sidaana lagu qori. Ka waran? Sidaasa lagu qoray. Haye, kan maxaa lagu dhahay? Compound miya? Ma aha. Haye, maxaa u diiday compound? Compound ma aha. Haye, mase way tahay? Way tahay. Haye, maxay ku noqotay? Ma ahaad ahda, maxay ku ahaa weyse? Way tahay, maxay ku noqotay? Hay, way tahay hadda dhahda, soo maa? Tusaale way dhahda, way u noqotay. Waxay u noqotay leeda different element. Different element, curyaal kala duwan ayaan. Hay, curyaal kala duwan maxaa cadaynaya? Xarafkan waa capital leeda, waa nitrogena loo yaqaana curyahan. Xarafkan waa capital, H capital. Oo tiradan badan iyaysan ku wareerin, iska dhaaf tirada, iska haba fiirin. Waxaa ii fiirisaa xarafyada meesha yaal ani, capital ama small. Tiradaasi meesha ku taaliyaysan ku qalqalgelinin. 400 may ahaato, may 1000 ahaato, may bilyan ahaato, tiro kastoo meesha taalla yaysan ku qalqalgelin. Adiga waxaad fiirisaa wax meesha yaal un keliya, xarfaha yaalla. Xarafka maxaa waa? Capital. Kana maxaa waay? Capital. Laba xaraf oo capital ay taal ma wax dhan capital ma different element waa. Haddii wax dhan capital abayihiinba, waa different element. Inaad fahanteen aan filaa. Marka fiir, marka qaabkaas waa.
Marka waxaa lagu dhaha waxyaabahan o dhan, arday, u kala saar. Moleculekaasa loo yaqaanaa, molecule of elementskaasa loo yaqaana compound. Marka tusaalooyin aan qaadana, videoga yuusan nagu dheeraan, tusaalooyin aan qaadana. Waxaa lagu dhaha marka exampleka koowaad: classify the following, u kala saar waxyaabahan soo socdaan na lahay. Marka waxaa lagu dhahay classify the following, waxyaabahan soo socda kala saara lagu dhahay. Tusaale marka fiir, walaal, waxyaabahan soo socda kala saaraana lahay. Waxaa inoo taala marka waxyaabahan: classify the following, waxyaabahan: element, atom, molecule of element, molecule of compound u kala saar. Sideed u kala saari lahayd? Marka aan soo qaadan midda ugu horeysa. Midda ugu horeysa element waay, curiye. S horta maxaa waay? S sulfur waay, curiye waay. Waayo curiye waxay ku tahay hal xaraf waa, soo ma jeedid? Hal xaraf oo capital. Sulfur loo yaqaana, waa curiye. Waa curiye, wuxuu ka samaysan yahay waa sulfur loo yaqaana. Haye, element, atom ma jira? Haa. Hal mid ogsoona: hadduu element imaado, atomna lama waayo. Waayo? Because, maxaa yeelay, every element has atom. Curiyo walba wuxuu leeyahay atom uu leeyahay. Weliba atomkaasa la sii noqonaya molecule iyo atomkiis markuu ekaanaya. Maxaa hadda atom waa? Atomki muxuu sii noqday waa arki doonaa. Haye, intaas ma element waa atom. Waayo, why atom u dhahda dhahay? Because every element, curiyo walba meel yaala, has atom, tiro leeyahay. Ada hadda maanta waxaa tahay matter. Curyaha maxaa waaye? Waa matter. Matterkan wuxuu wataa tiro wataa. Ada hadda bini aadam aad tahay, shan qofaa meel ku joogtaan. Adigoo bini aadam haddii maanta aad ka tagto, tiradaada wataa oo hal ah, afara meesha ku haraysa. Waa sidaas. Marka kana waaya. Haye, ka soco. Molecule of element c fiiri. Molecule horta ma tahay? Intaadan molecule nuuciisa u kala qaadin, molecule ma tahay? Ma ihaa, way tahay. Maho waay ay molecule ku noqotay lagu dhahay. Waxay molecule ku noqotay tirada ay wadato hal way ka badan tahay, sideed ay wadataa. Maadaama tirada ay wadato hal ay ka badan tahay, waa molecule. Yay ka tahay? Nuucee? Ma molecule of element or amase molecule of compound yay ka tahay? Yay ka tahay? Nuucay ka tahay? Nuucay ka tahay sheega lagu dhahay. Maxaa ka sheeg tee sheegay? Marka waa molecule of element, waayo same element, group of atoms waaye, laakiin same element, sideed esoo isku midoo isqabsatay waa. Marka waxaan leenahay waa molecule of element. Waa molecule yay ka tahay? Weliba molecule of element ay ka tahay. Haye, tanna lamid, Br sub two waa element horta, waa curiye la yaqaano, caan ah Br. Haye, atom. Atom waa u noqotay? Because every element has atom. Curiyo walba meel yaala tiro leeyahay. Yaa ku xiga? Molecule. Molecule ma noqonay horta? Molecule ma tahay? Ma yaha? Haa, way tahay. Waay ay molecule u noqotay? Tirada ay wadato hal way ka badan tahay. Br sub two fiiri, tirada ay wadato hal way ka badan tahay. Marka maadaama hal ay ka badan tahay, molecule waa. Waayo haddayba tirada hal ka badato, waa molecule. Noocay ka tahay molecule? Molecule of element, waayo laba Br isku mid ah waa. Marka waxaa leenahay waa molecule of element. Waa molecule of element ay ka tahay. Hay, midaana fiiri, Ag noo taala. Ag horta maxaa? Waa element, curiye waa. Silver curiye la yaqaano waay, waa element asiga. Marka waa element. Haye, maxaa waa atom? Waayo every element has atom. Curiyo walba meel yaalla tiro wataa. Haye, waayo tiradiisa hal wata hadda, haloo wata, halka u qorsanaysa uma jeedaan? Curyo walba meel yaalla tiradiisa halka loo muujiya, looma muujiyo? Tiro wata hal, halkan waa lagu qarsoon leedahay. Tiro halna ma muujiya leedahay. Element, atom waa atom, waayo every element has atom. Molecule horta intaan nuuciis kala sheegin ma tahay? Ma yaha? Ma aha. Waayo tirada ay wadato hal leewa. Tirada ay wadato hadday halka badnaa leedahay, waxaan dhihi lahayn molecule dhihi lahayn. Marka saa darteed waxaan leenahay waa it has no molecule. Wax molecule ma laha. Silver molecule, Ag kaleeto ma laha. Silver molecule lama dhahay, waayo molecule waxaa loo yaqaanaa tirada uu curyaha u wato markay halka badato. Waa kana Cl O sub four noo hartay. Horta element ma tahay? Ma iyo haa. Meeqa curiye? Xataa waa inaad kala taqaanaa. Laba element ma jira? Haa, laba element waa jirtaa. Weliba waxaa kala yaala two elements. Marka hore one element lanoo aalay, haa, one element oo qaar soo la laabanay maanta, laakiin waxaa noo taala elements. Element le horta waa jira. Iskaba ereyga element, two element xataa iskaba dhaaf. Element waa jira, haa. Element ma jira? Ma jiraa? Haa, curiye waa jiraa. Haye, element adaa lagaa rabaa si kala saart. Atom ma jira? Haa. Waayo hadda curiye uu yimaado, tiro lama waayo, atom lama waayo. Atom asigaa sii badan kara mooyaane, atom waa yaallaa mar walba. Haye, molecule ma jiraa? Haa. Waayo Molecule waxaa loo dhahay waxaa waaye tirada uu wata hal way ka badan tahay. Cl hal tiray wadataa, oxygenna hal tira iyo ka badan ay wadataa, sooma? Afar tiray wadataa. Marka saa darteed waxaan leenahay waa molecule yee ka tahay? Molecule of compound. Sababto different element. Cl waa curiye, oxygen waa curiye. Marka maxaa leenahay? Waa compound. Waa ay compound u noqotaa lagu dhahay, waa molecule of compound. Maxaa ka leenahay? Noocaa waay? Waa molecule of compound ay ka tahay. Waa ay compound u noqoto different element. Waa inaad saas u kala saari kartaa. Hadda midaan oo kale exercise u qaata. Haye, tusaale waxaa dhahay classify, kala saar, classify the following, waxyaabahan soo socota waxaa u kala saartaa lagu dhahay: A, element; B, atom; C, molecule of compound, molecule of compound or molecule of element. Labadaas miday u noqoni, midkay taa waa inaad sii sheegtaaba, or molecule of element. Lamber koowaad marka waxaa waaye waxyaabaha soo socda waxaa waaye: kow waxaa inoo taala Na, lamber laba waxaa inoo taala SO sub 4, lamber saddex waxaa inoo taalo, lamber saddex waxaa inoo taala I sub 2. Saddexdaas isku soo daya. Waxay tahay mid walba insha Allahu isku soo daya, inaad fahmi doontaan ayaan rajaynayaa. Halkaasaan ku ekeyneynaa. Dad badanaa waxay igu dhaheen, maxaad u gelinaysaa YouTube-ka? Ani muhiimadeydu waa taan idiin sheegay. Qofkii asiga u taallaa oo xumaan, aniga xumaan ma rabo oo bulshada inaan waxaan haya ka xiqdo. Waxaaba qudheedu waa cilmi yaraanay kamid tahay. Waxaa haysid bulshada inaad u gudbisid, waxaa waaye waa inaad bulshada wax un qof u taray aa noqotid. Ani marka waxaan hadda cilmi lama dhihi karo, waa wax iska yaryar oo kooban, kastaan yar oo koobanaan rabaa bulshadii Soomaaliyeed meel walbay kala joogaan dunida inaan u gudbiyo. Hadafkaynu waa intaas. Marka cashirkaana waxaan waataan idiin ballan qaaday oo dad ay ugu dhaheen xataa gudbin cashirka, cashir muhiim waay. Aniga waan gudbinayaa, waayo waa muhiim. Qofkii marka ka faa'iida ajra aan ka helayaa. Marka saas darteedaan usoo gudbiyey. Aada umahadsantihiin. Waxaan kaloo idigu dardaarma waxay tahay, hal ka mid oo kaloon idigu dardaarma waxay tahay, dadka channelka inta badan fiirsado aadan ugu mahad celinayaa, dad wanaagsan waaye. Waxaan inta ugu badan aan rabaa muuqaalka inuu dad kale badan uu gaaro. Si marka muuqaalka dad kale badan uu u gaaro, waxaa gaarsiisa like-ta. Marka please, muuqaalka markaa fiirsanaysa like-ta saar, si ay dadka kale oo u baahan muuqaalka ay shirkadda YouTube-ka ay u gaarsiiso. Marka saa darteeda waxaan idigu dardaarminaa amaba aan insha Allahu idigala hadlayaa amaba idiga codsanaa waxay tahay inaad like-ta saartaan muuqaalka. Muuqaalkaas like-taas oo aad saartay, dad kaloo badanay shirkad sii tusaysaa, waana dad kaloo u baahan ayaana sii arkaayo. Aada umahadsantii walaalayaal. Halkaasaan geynaynaa maanta cashirkeennii ahaa kala saaridda. Waxaana halkaan aan kusoo afjari doonaa chapterkii labaad ee classka form one-ka ahaa. Waxaan isbuuca soo socda bilaabi doonaa insha Allahu, si aan ka gabasho lahayn, chapterka saddexaad insha Allah ee chemistry form one. Aada umahadsantiin walaalayaal.